Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda wadanka Jarmalka oo qarka u saaran Raashiya ama Ruushka in ay isku dhiibto. Maxaa soo kordhay? Sawtii ay NATO iyo ururka Midooda Yurubba ay ka mid ahayd. Qodobadaas, qodobkaasi barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Ma dhabba ururada Yurub iyo NATO guud ahaanba dharaar cad in lagu kala dareeri doono oo ayaamahoodii ay qarka saaran tahay ama ay muddo ama yacni isha baalkeeda ay tahay? Maxay tahay sababta wadamada ururka Midowga Yurub iyo NATO ku jira kulamadoodii ugu dambeeyay la isugu afgaran waayey? Waa kuwee labada dowladood ee ku tartamaya maamulidda ururada NATO iyo Midowga Yurub? Mise waxaad moodaysaa sidii Midowgii Sofiyeed oo kaleeto dharaar inta lasoo tooso in la arki doono magacyadaas AU iyo NATO oo la oran jiro waxay ahaan jireen ururo beri badan ama muddooyin badan ama sanado badan dunida ka talin jiray? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Ruushka oo duqeyn raaxada kaga qaaday ciidamada militariga wadanka Ukraine, xaalku waa qadhaari yahay. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Eebaha naxariista badan oo ogolaado. Muxuu yahay qorshaha cajiibka ah ee dowladda wadanka Ruushka oo ay u adeegsanayso si ay u basaasto wadamada reer galbeedka? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Maraykanka oo si weyn uga caraysan weeraradii ugu dambeeyey ee markaa Iiraan ay markabkeeda ku qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta oo caalamka u qayla dhaaminaysana, barnaamijka waan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ood kanaalkeena soo booqato, fadlan subscribe nala wadaag oo ka dhiibo muuqaalka aragtidaada. Saaxiibadayadii hore haddaa ka mid tahayna, gobonimo ku noolow saaxiib. Aad baad umahadsantihiin. Iga raallay ahaada haddii aad fahmi weydaan xogaa afkayga ama erayadaydu, carabka ayuu nabar iga soo baxay. Marka waxaa laga yaabaa inaan meelaha qaar codka aad rabteen ama aad mudnaydeen inaan idinkula hadli waayo. Ina soo duceeya, aniguna waan idin duceynayaa. Gobonimo ku noolaada meel aad walba aad dunida ka joogta. Soo dhawaada hagaag. Siduu ay warinayo telefishinka la yiraahdo RT ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay, waxaa laleeyahay dowladda wadanka Jarmalka cabsi daraaddeed boodyaha ayaa isla dhacaysa, boodyaha garaacmaya, dhac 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 dhac. Waxaa la iswarinaya marka sababtu maxay tahay? Tan i markii ay soo baxday in dowladda wadanka Maraykanka saldhigyadeeda ay kasoo guurayso oo ciidamadeeda ay soo qaadanayso, Midowga Yurub dhuug baa ku bubay sida laleeyahay. Marka Jarmalka waxay leedahay de haddii hubkii Maraykanka lasoo qaado oo ciidamadii Amerikaanka aan isku halayn jirnay haddii lasoo qaado, annaga Ruushkaana qabsanaya, Ruushaana weeraraya, Ruushyaa naga dhicinaya. Af labadii bay dhawaaqeen. Maraykankii bay warqad u goreen, waxay leeyihiin dhib ma leh, war hataa dib aan u eegaynaa, haddaad rabto inaad dagaalka iyo Iiraan kula galin, xitaa dagaalka markan labaad ee soo socda waa kula gelaynaa, ha naga tegin. Haddaad naga tagto Ruushaana qabsanaya, arrintaasuna Maraykanka uma roona. Af labadii ayay dhawaaqday dowladdii wadanka Jarmalka. Marka sarkaal sare Ruush ku hadlay wuxuu leeyahay: war idima soo socono, nabadiina gala. War haddaydan adinku duulaan nagu ahayn, annaga duulaan idinkuma nihin. Ma laga yaabo Ruushka dal Midowga Yurub ka tirsan inaanu xabad ku weerarno, inaan xabad ku ridno, ilaa inaad adinku nagu soo ridaan mooyaane. War walwalkaas ka joojiya, isdejiya ayuu leeyahay. Weliba diblomaasiyiinta wadanka Ruushka waxay leeyihiin: ma naqaano sabab aan Jarmal ku weerarno, ma naqaano sabab aan Faransiis ku weerarno, maxaan idin weerarayna, maxay naga dhexeeya? War meel cidleha baad ka dideena. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay waxay og yihiin dagaalka wadanka Ukraine muddadii 5ta sana ka soconayay dhibaatada ay Ruushka u geysteen ayay og yihiin wadamadaas. Marka Trumpna de waa ku jeesjeesaya moogta, wuxuu leeyahay: adinkuba maadaama Iiraan ii jibiseen, ana Ruushka idin jibinaya. Fakamaa tudiinu tudaani. Ha adinku waxay ii jibiseen Iiraan, in Iiraan oo 47 sano cunaqabateen saarnayd oo xaalkeedu aada u liitay oo barakimalahay maraysa ay jibiso oo hubkaydii 45 bilyan oo dollar 40 maalmood gudahood inay Iiraan igeliso, te adinka igu sabab ah. Ma aarsada orgiya dhalay, adkaysta, aniguna Ruushka idin jibinaya. Anigu kolley waxaan ahay wadanka super powerka Maraykankaan ahay, Ruushka ima soo weerarayo, Chinaan isoo weeraraynin, dowladihiina yaryar markii isku kahalaynayseen maxaad moodayseen? Midda kale, Jarmalka dhibaato kala haysatayo de iyadu hub hataa ma samaysan karinba. Waa dagaalka labaad iyada iyo Turkiga iyo wadamadii waxay ka mid ahaayeen la qabsaday ee la adoonsaday bay ka mid ahaayeen. Turkiga 100 sanaa lagu yidhi shidaal ma soo saaran kartid, boqolkiisa waayo dhow bay dhammaadeenoo hadduu Turkiga shidaal soo saaraya. Badan Midow ee la yidhahdo Istanbul agteeda marta weliga canshuur kama qaadi kartid baa la yidhi. Waa la jibiyey iyagu, moogtahay.
Calaa inta xaal, marka nimankii galbeedka ahaa af labadii bay dhawaaqeen. Ruushkuna wuxuu leeyahay: "War idima soo socdo, war idima soo, war jooga, war." Iyagana way cararayaan. Marka laakiin waxaa laleeyahay waa sheeko aad u dhib badan. Waa laleeyahay Ruushku yani iyo Maraykanku way heshiiyeen horta. Dabcan madaxweyne Vladimir Putin iyo Donald Trump waxaa la weriyaa nimankan weligood colaad ma noqon. Xataa markii hore ee 2016-kii madaxweyne Donald Trump uu madaxweyne noqonayey, waxaa laleeyahay doorashadaas hataa mukhaabaraadka Ruushka ayaa dhacay doorashadii wadanka Maraykanka ee Trump guusha ayagaa u horseeday. Haddan markuu soo noqday, waxaan u malaynaya tiro laba mar ah, shan mar ku dhawaad waa kulmeen, iyo laba mar, ugu yaraan laba mar waa kulmeen, intay telefoonka ku hadleen ciidda ka badan. Hataa Maraykanka lagu casuumay, halkaasuu yimid, waa baashaalayaan. Marka waxaa lagu leeyahay Trump sidiisa banaanba Putin ma necba. Sababtu maxay tahay? Haddee Putin qof lagu degdega ma aha. Haddiiba shartiisu Ilaahay kaa nabadgeliyey, Putin waa wadanka 17 milyan oo kilomitr oo murabaca ilaa yani hadda Ukraine buu ku darsaday. Waxaa la wariyaa 19 milyan oo kilomitr oo murabaca inuu leeyahay. Waa wadanka haysto quwadda nuclearka madaxyada ugu tirada badan. Waa hubka uu Ruushka haysto, waxaa la wariyaa cid caalamkan ku taal oo haysta inaanay jirin. Waa tuu lahaa madaxweyne Vladimir Putin: "Ingiriiska oo dhan hal gantaal oo la yidhahdo Joseph Stiller baan u diyaariyey," buu leeyahay, "kadibna UK oo dhan waadi ay biyo maraan bay noqon doonaan." Yani maxaa yeelay Ruushka 40-kii sano ilaa 50-kii sano lasoo dhaafay, ilaa iyo 90-meedii laga soo bilaabo, yani de wadan la jibiyey buu ahaa oo la googooyey oo intaasoo wadan wadankiisa laga soo saaray. Maalin kas wuu ciil qabay, marka bir buu tuminayay. Wadamada reer galbeedkana way hurdayeen, Afghanistan ku duulayo, Ciraaq ku duulayo, mar walba iyagu duulaan bay ahaayeen. Sidaas daraaddeed marka wadamadii reer galbeedka waxaa laleeyahay qarka ayay u sahlan inay Ruushka ku dhibaan. Dhinaca kale, madaxweynaha wada ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka isagu laftirkiisu wuxuu qorsheynayaa kulan deg dega inuu la qaato madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin si loo ilaawo wixii dhacay. Dowladda Ruushkan waa soo dhaweynaysaa, maxaa yeelay dhaqaale aad u tir badan bay ku qabtaa, wadamo badan bay soo. Ruushka horta sidiisa banaanba Jarmalka duulaanku ma aha, laakiin iyaga waxay og yihiin dembiga ay galeen oo waxay isleeyihiin arma yoma min al ayaam aad xoogaa daciiftan oo Maraykanka idinka tagaa, dharaar cad ama Ruushka idin qabsadaa. Marka arrintaas halkaasay taallaa, waan soo leega doonaa. Laakiin sideeda banaanba daawadow, adduunkan haddaad xoog lahayn ba'na ma ahid, ta'na ma ahid. Waxaan ba'na ahayn ta'na ahayn lama garano waxay yihiin. Marka haddaadan xoog lahayn, adduunkan laysma ixtiraamo ilaa bilquwa, adduunkan laysma sharafo ilaa bilquwa. Sideeda banaanba lacag baan leeyahay iyo lacag baan aruuriyo meel dhiga iyo haddii ay lacag keligeed macno leedahay, wadamada Khaliijku maanta maxay isla hayaan? Maxay isla hayaan wadamada Khaliijka maanta? Yaa ka lacag badan? Yaa ka lacag badan? Yaa ka daciifsan se? Wax maanta wadan caalamka jiro oo kuwana maanta ka daciifsan ma jirto. Marka adduunkan sidee banaanba haddaad sharaf iyo karaamo iyo xurmad aad rabtid, xoog la yeelow, wiilal muhalikiina birna tumo. Waxaa la yidhahdaa biis cabahada looga dhargaa. Gantaal midka aad samaysatay ayaad isku hubtaa waxa uu waxyeeladiisa iyo waxa uu sameynay. Waxaa la yidhi bir ninkii soofeeyey ayaa garan kara buursay wax u listo. Bir ninkii soofeeyey ayaa garan kara waxay geysan karto. Haddii ninka birta soofaha marinayo uu marka horeba ku tiiqtiiqsaday, waa og yahay qofkay gaartaa gacantiisu inay maqan tahay. Laakiin birtume markii horeba birtu xagraday oo afka ku dhaldhalaalayo uusan seefayn, waa tii la yidhahdo madaxa muuqda in middo saawire ah midna lagama quusto, mid ahaana meeshii u taallaa haddana wax kuu goyn mayso. Marka Ruushka dee waa wakaa adduunka hadda caalamul islaam waa sii jarayaan, waa lasii kala go'ayaa. War in la kala go'aa, in la dhibtoodo ma dheef lagu meelo. Soomaalida ugumaba sii jirtaba, iyagoon awoodba lahayn oo burbursanaa baa reer walba reerkii baa kala go'aya, reerkii baa sii kala socdoon. Maxaa yeelay waxaa maamulaya jawaasiis ah, saaxiibulkaraama ma aha, ma fikiraan, caloosha u shaqaystayaal weeye. Marka waxaa la yidhi hal nacab caraabiyey labada dhan midno ma fiyoowa. Marka kuwa maantana maamulaya, ninkii taariikhda islaamka yaqaano, muluuku dawaa'if soo xasuuso, Ibnu Cabaad iyo raggii la yaqaan xagee ku dambeeyeen? Sideeda banaanba wixii yar waa la cunaa, wixii yar hee waa la cunaa, ummadday ka dhexeeyaan. Laakiin adigu hadda laftarkaad cad hilib ah oo weyn dhuuntaada ma marin kartid, waa beenta. Waa inaad jarjartaa, waa inaad si dhuuntaadu u maro, wixii sii kala yaraado waa sii kala tagaan. Marka taasna marka halkaas leeyahay. Marka waxaan is leeyahay Ilaahay ummadda Soomaaliyeed qulubtooda isku duwa. Innaguna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa waddan nuclear power ah oo qaaradda Afrika wax laga weydiiyo inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay waxba kuma ahe, insha Allahu tacala. Dadka Soomaaliyeedna qulubtooda inuu Ilaahay isku geeyo, hogaamiye Cumar ibn Khadaab oo kalena inuu Ilaahayna siiyo, dowlad islaam oo macno leh inuu Ilaahay nooga daro. Waa hagaag. Midowga Yurub, dowladda wadanka Ruushka waa cajiib, moogtahay. Waxaa la yidhahdaa Ruushka laba shay buu mucjiso ka yahay. Jawaasiisnimadan waxaa la yidhahdaa mucjiso ka yahay. Maxaa yeelay isagu hadduu jawaasiis wax ka dhiganayo, isagii Israa'iiliyiintaas ku dhadhow.
Waxay jawaasiis ka dhigtaan baa la yidhahdaa rag waaweyn ee aan laga shakinayn, bal ee mararka qaar jooga goobaha qaraarka lagu qaato dadka fadhiya ayuu jawaasiis ka dhigtaa. Jawaasiisnimadana raggaasaa uga macan, sababtoo waa miiska ay fadhiyaan. Wadanka la yidhaahdo bartamaha Yurub ku yaalo oo la yidhahdo Austria, wadanka la yidhaahdo ayaa waxay gacanta ku dhigtay ilaa saddex qof oo danjiryaal ah ama diblomaasiyiin u dhashay wadanka Ruushka, kuwaasoo ka shaqaynayay safaaradda magaalada la yidhahdo Vienna ee caasimadu ah wadanka Austria. Marka waxay ku leeyihiin waxay basaasayeen, qalab bay wateen, waxay basaasayeen madaxtooyada iyo xarumaha militariga wadankaas iyo goobaha tiknolojiyada ay basaasayeen, gacantaan ku dhignay. Sidaas daraaddeed marka waxay leeyihiin diblomaasiyiinta Ruushka ah ee halkaa jooga waa jawaasiis, wadamada reer galbeedka oo dhan hala ogaado arrinta. Marka ma laba shay waxaan isleeyahay: waxaa la doonaya in la sumcad xumeeyo dowladda wadanka Ruushka oo caalamka lagu diro, oo danjirayaasha Ruushka cid walba wadamadooda ay joogaan in ay feejignaan ka galaan. Ma qorshe bahadil ah oo arrinta looga talagalayba mise waa wax jira? Labada way noqon karaa. Marka ugu horeysa horta Ruushka maanta ma aha wadan yar, maaha wadankaas super powerka weeye. Horta cid walbaa u baahan. Mararka qaar xoog haddaad leedahay, dulmiga aad samaysay xitaa dad badan baan xasuusan. Israa'iil haddaad aragteen waxaanay samaynaysaa, dowlado badan baa raalli kuwa, maxaa yeelay dowlad carabtaana ka mid ah, Khaliij oo dhan raalli bay ka yihiin. Bal marka Israa'iil jabta habeenkii ma seexdana, waa ooyaan. Sidaasi daraaddeed marka xoog haddaad leedahay, qaladaadkaagu cid aragtaa yar, nin kugu xoog oo kugu muruqa ah umbaa khaladaadkaaga arki kara. Marka horta marka wadan badan waa markii ugu horreysayna ma aha. Faransiiska oo sidaas oo kale hadda kor yiri, wadanka Jarmalka danjiraal bay bacariyeen, Poland saas oo kaleeto, marar badan ba arrinkan soo noqotay. Laakiin wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay falka guracane ay qaaday wadanka la yirahdo Austria tillaabaanu ka qaadan. Australia waa wadan landlocked ah, 82,000 oo kilomitr miya ma aqaan, 9 milyan waay dadka ku nool, bartamaha Midooda Yurub bayna ku taalaa, ururka Midooda Yurubna waa ka tirsan tahay. Marka waxaa laleeyahay marka Ruushku marka waa suuragal inuu basaasayay oo dee dadka shaqaalaha ah ee diblomaasiyadda ee safaaraddaasi ka shaqaynayay, inkastoo aan darajadooda la magacaabay, laakiin waxaa la yidhi wadiifa safaara, safaaradda ka shaqaynayeen. Marka waa laga yaabaa arrintaas inay dhab tahay, laakiin Ruushka ma aha waddan loo degdegleeyo danjiraha taa sideeda barnaamij mid baa idiin sheegaan. Horta haddaa maqasho danjir, macnaheedu waa jaajuus waay. Maxaa danjir ka tahay? Matalan oo kaleeto, ninka Soomaaliga ah ee maanta Washington DC fadhiya muxuu meesha u fadhiyaa? Waa inuu ogaadaa dowladda wadanka Maraykanka waxa ay Soomaaliya ka damacsan tahay. Waa inuu ogaadaa waxa dowladda wadanka Maraykanka gudaheeda ka jira ee ka dhanka wadanka Soomaaliya. Waa inuu ogaadaa madaxda wadanka Maraykanka jooga siday u ixtiraamaan hogaanka Soomaaliyeed. Waa inuu ogaadaa madaxda wadanka Maraykanka joogta siday ula dhaqmayso safaaradda Soomaaliya, waxay madaxda Maraykanka joogta waxay dadka Soomaaliyeed ka aaminsan yihiin. Waa inay ogaataa hadduu jiro shirqool ka dhana dowladda wadanka Soomaaliyeed ee dowladda wadanka Maraykanka. Yani safaaradu macnaheedu maxay tahay? Basaas waaye. Ninku hadduu safiir yahay jaajuus waaye. Ninka hadduu safiir yahayba jaajuus waaye sidiisaba. Muxuu meesha u joogaaba? Dowladdiisu u joogaa. U fiirsaday, ninka danjiraha markuu sanad meesha joogo inta badan waa la bedelaa, madaxweynihiisu u tagaa, waxbuu sameeyaa sanad kasta ama bil kasta. Anagu de kuwana kama hadlay, de kuwana safari ma ahe, kuwa maanta Soomaaliya safaaradaha caalamka u jooga, ilaa man raxima rabbi, qof qof mooyaane, kuwaas xataa suuli laguma aamini karo, suuli laguma aamini karo. Iska daa inay xog keenaan oo ay danjiryaal noqdaan oo wadanku ay kor u qaadaan oo danjiryaal horta waaba dad tuugsanaya weeye. Ba qof tuugsanaya maxaa macnaha uu leeyahay? Muxuu yahay? Af lagu tuugsaya laguma taliyo. Waxaa laga yaabaa danjiraha Washington fadhiya inuusan garan karin siyaasadda dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ay ka leedahay wadanka Maraykanka, inuusan garan karin, mana garan karo ficilan. Macallin jaamacadeed baa la geeyo, meelaha warwareegayay, khibrad badan oo diblomaasiyad mala. Adduunka diblomaasiyadda weji maba, diblomaasiyadda laba shayba kuma jirtaba. Haddaad helayso qof qurux badan waa inaad meesha geysataa. Qurux keligeed wax ma tarto, waa inuu aqoon leeyahay, waa inuu caqli leeyahay, waa inuu garanayo baahida wadankiisa iyo wadanka uu u socdo waxa ka dhexeeyo isku qabaan inuu garan karaa. Inta hadduu garan waa diblomaasi baad sheegaysaa, xataa ninkaasu saxaro dhakhtar loo wado laguma aamino. Marka qofka diblomaasiga bil kasta waa inuu report soo gudbiyaa. Yaa report soo gudbiya? Jaajuusa report soo gudbiya. Amni bay ka shaqaynayaan, dhaqaalay ka shaqaynayaan, waddanka horumarkiisa ka shaqaynayaan. Ba xataa haddii dowladda waddanka ee Maraykanka la arko inay liidayso Soomaaliya, waa in danjirahaas uu madaxda Maraykanka kala hadlaa, waa inuu loobin jiraa, waa inuu dalkiisa sharafta iyo waa inuu isku dayaa madaxda uu markaasi la joogo inuu daacad inuu waddanka kusoo jiido, in maalgashadayaal waddankaas yimaadaan, madaxweynaha waddankaas joogo inuu madaxweynihiisu jeclaysiin karo. Laakiin inta hadduu la waayo qofka baana ma tacnama. Marka sideeda banaanba danjire iyo jaajuus waxba isma dhaamaan, labaduba jawaasiis waay. Laakiin Jaajuus xasaanad leh iyo jaajuus aan xasaanad lahaynaa jira. Ninka markuu hay-adda sirdoonka caadiga u shaqaynayo waa jaajuus, dee isagu xasaanad male, waa la qabanaya wixii lagu arko. Laakiin ninkii danjiraha waa jaajuus, haddana xasaanaduu leeyahay. Waa jaajuusnimada keliya ee sharciga weeye. Marka mararka qaar dowladaha safaaradaha ay ku dhex yaalaan dadkaas oo meesha jooga ayay jaajuus ka dhigtaan hadday heli karaan, hadday dhaqaale leeyihiin, yani booliiska la xiriirayaan, mukhaabaraadkooda ay dad ku darsanayaan, kaali iska arag. Marka waxaa la leeyahay marka wadamadii galbeedka oo dhan ayuu danjiryaal iyo wax u diray. Midi kale waxaaba jirtaba hay-adaha mukhaabaraadka wadamada caalamku ay leeyihiin safaarad kasta oo wadamadooda ay ku leedahay qof isku xira ayaa u jooga militariga. Qofka waxaa la yidhahdaa, waan maqashay baan u malaynayaa, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ama uqaabilsanaha militariga Soomaaliya wadanka safaaradda Soomaaliya Addis Ababa, safaaradda Soomaaliya caynka. Mukhaabaraadkan waa noocaas oo kaleeto weeye. Waxaa la rabaa, muhiimadiisu waxay tahay inuu sharta wadankaasi ka soo socdo wadankiisa ka ilaaliyo, xogna wadankaas ka keeno, wadankiisana ku difaaca la rabaa. Marka Ruushka ma lagu eedi kara? Laguma eedi kara. Ruushka laftirka dhawaantan waxay gacanta ku dhigeen nin sarkaal ah oo weliba diblomaasi sare ah oo UK u dhashay oo jaajuus ah ayay qabteen. Waa wax dabiici ah. Marka Ruushka u gaar maa sida la leeyahay. Waa hagaag. Laakiin waxay leeyihiin Ruushku inuu waxay sheegeen arrintaasi si wanaagsan inay uga jawaabi doonaan oo ay tallaabo qaadi doonaan oo iyaguna danjiryaal badan oo markaa Austria iyaguna soo cayriyi doonaan. Waa isla ergi doonaan wixii dhacay. Laakiin adduunkan sideeda banaanba no free lunch, qado bilaasha ma jirto. Adduunka waa in dan buu ku dhisan yahay, dan buu ku dhisan yahay, ixtiraam buu ku dhisan yahay. Ninkii hore u socdana adduunka waxbay la qabsanayaan, ninkii gadaal u socdana dee dunidu waa ka tegaysaa. Geeloo geel fulay maxay oran jireen? Geeloo geel fulay ha ka daba fulo miyay ahaan jirta hees noocaas oo geeladu ay qaadi jireen? Geeloo geel fulay gaari maayo, ha ka daba fulo. Ha adduunkan cidna kulama dhalan. Siyaasadda sideeda banaanba waa xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo xeelad weeye. Ma aha baryo, ma aha saddexna isma siiyo. Ciidanka iyo ciidda iyo cilmiga cid isa siisa adduunka ma jirto. Xataa wadanka markuu wax ku tababarayo 50% buu ku siinaya. 1000 askari haddaa u dirto, 300na jawaasiis buu kasoo dhigan hadduu doono. Marka waa noocaas dunida sida loo shaqeeya. Caalamka weligiisna waa ahaan jiray, weligiisna waa ahaan jiray, wax cusubba ma aha. Marka laakiin waxay u baahan tahay dee qof garan kara waxa meesha uu joogo. Hagaag, ururadii NATO iyo Midowga Yurub xaalkooda waa liitaa. Ururadan mudday soo taliyeen, mudday adduunka maamuleen, mudday noqdeen shumaca dunidu ay daawato, mudday noqdeen wadamada iyagu ka mid ah dunidu sharaf iyo karaamo ku yeesheen. Laakiin waxaa la yidhahdaa wa kullu shayin ilaa ajali musaman, kullu shayin haalikun ilaa wajhu, lahu lxukmu wa ilayhi turjacuuna, kama qaala Allahu tacaala. Yacni wax walba bilow iyo dhammaad bay leeyihin. NATO iyo ururka Midowga Yurub hadda waa la kala cararayaa, waa la kala cararayaa. Wadan walba wuxuu isku dhiibayaa kuwa BRICS ku doonta iyo kuwa haddii laba ku Shiineeska aado iyo yacni ururka Midowga Yurub way is arkeen. Kow, teknolojiyad ma hayaan, dadna ma hayaan oo dadkoodii dhalinyaro ma jirto ilaa qaar yar wadamadaasi ka mid ah mooyaane. Dhaqaalahoodii waa sii hoobanaya, shidaal ma soo saarno da weli shidaalka wadamadooda ceegaaga jiilasha soo socda ugu talagaleen. Xaasidnimadu waxay rabaan kan caalamul islaami ka jira in la dhameeyo, iyagu mar walba xidig ahaadaan. Sidaasi daraaddeed marka waxaan leeyahay Maraykanka ku tiirsanaan jireen, Maraykankana de waa ka hadda Ruushka iyo Shiinaha la xirtay. Marka iyagiyaa is haysta, Faransiiska iyo UK isku haysta iyo waddanka leedo Jarmalka. Faransiiska iyo UK de nuclear bay leeyihiin, hadduu rabaa iska gaboobo wax laga yaabaa. Way isdhigteen iyagu 50kii sano la soo dhaafay. Dee waxay isu arkayeen cid iyaga kasoo horjeeda dunida inaanan lagu arkaynin oo Maraykanka uu yahay dee midaanay ka tegi doonin, laakiin waa lagaa tegaya. Wa kullu shayin ilaa ajali musama. Marka khubaradu waxay leeyihiin Yurub in NATO 4ta sane soo socota hadday taagnaadaan waa dadaaleen baa laleeyahay. Weliba ururka la yidhahdo NATO waaba sii daran yahayo, Maraykanka hadduu kasii baxo dee waaba halis waaye. Dhaqaale ma haystaan iyagoo dhanba, dhaqaale gacanta kuma jiraan. Turkiga waxa ugu roon iyo haddii laba ku roon yahay Jarmalka, iyaguna dhaqaalaha militarigaasi u baahan yahay teknolojiyadaas ma haystaan. Marka waxay noqon doontaa dal web inuu cararo oo meel kale uu gaaro ayay noqon doontaa. Marka waxaa laleeyahay waxay waaye badan soo taliyaanba taariikhday geli doonaan, waxay noqon doonaan waa laga soo tegay. Trump hore buu sheegay, wuxuu ku yidhi Midowga Yurub ama qaaradda Yurub waxay noqon doontaa qaarad taariikhda ku jirto, yidhi taariikhda ku jirta, yacni dhammaantii buu ka wadaa. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana qodobka ugu dambeeya barnaamijka Ukraine aan eegaynaa, laakiin qodobkaan aan ka hormarinaya haddii Alla ka dhawo igu dulqaata. Marka laga soo tago aan ku hormara Ukraine baan qaadano. Dowladda waddanka Ruushka, siduu warinayo telefishinka Aljazeera, militariga waddanka Ruushka ayaa si naxariis dara u duqeeyay. Wakaaladda wararka ee bin waa warinaysaa ilaa iyo dhowr gantaal ayaa ku dhacay Weerar dowladda waddanka Ruushka ay ku qaaday gudaha waddanka Ukraine, sideed qof ayaa ku dhimatay sida la leeyahay, tiri intaasi ka badana way ku dhaawacmeen. Dowladda waddanka Ruushka waxay sheegtay weerarkaasi inuu argosi u ahaa ka gadaal markii diyaarado drones ah ay ku soo weerartay, oo weliba 30 diyaaradood ah ay ku soo weerartay dowladda waddanka la yidhaahdo Ukraine gudaha waddanka Ruushka. Dhinac kale, war degdeg ah oo hadda saaran Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna si weyn ugu welwelsan weerarada goor lagu qaaday Iiraan ayaa la leeyahay weerarkaas way fulisay. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa, laakiin weeraradan waa sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Waxaa kaloo la leeyahay dowladda waddanka Ruushka waxay si weyn u duqaysay laba magaalo oo la yidhahdo Kharkiv iyo magaalo kale iyana la yidhaahdo Merefa la yidhaahdo ayay si baan u duqaysay, sida ay wariyeen saraakiil sare oo markaasi ka tirsan waddanka Ukraine. Dadku ilaa hadda dhintay meelaha qaar ilaa iyo 10 qof ayaa la warinaya, tiri intaasi ka badan way dhaawacmeen. Gudoomiyaha magaalada la yidhaahdo Olehe la yidhaahdo waxa uu sheegayaa in xaalad adag ay jirto, dadka dhintay saddex inay dumar yihiin, labana in ay yihiin markaa lab inay yihiin, si inta kale inay caruur yihiin ayay sheegaysaa. Dad badan oo kale ayaa dhaawacmay, dhismooyin badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayaa sidoo kaleeto iyagana dumay. Marka howli halkaasay maraysa, saaxiibadayow, aad baad u mahadsantihiin. Dib intaan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.